Shirkii nooca ahaa ee muddada in la qabtaa ahayd, arrimo farsamo qaabkii uu shirka u qabsoomi lahaa la xidhiidha ayuu u qabsoomi waayey, kuwaasoo nooga yimid saamileyda siyaasadda dhankooda. Waxaan maantay oo taariikhdu ay tahay 22-kii bishii Oktoobar sanadka 2022-ka, waxaan jeclaan lahayn inaan halkan aanu kula wadaagno ama aanu ku iclaamino, aniga oo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada shirweynaha wadatashiga ee shacabka deegaanka Soomaalida, guddigaas oo ku mashquulsanaa muddo sanad iyo 2 bilood ah inay diyaariyaan arrimo la xidhiidha ama mabaadi asaasi ah oo masiirka ummadda deegaanka ama shacabka deegaanka Soomaalida danahooda ka tarjumaya. Guddigaasi oo ka koobnaa saamileyda siyaasadda ee deegaanka ka jirta, cuqaasha deegaanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanka deegaanka iyo ururo badan oo rayidka ah. Haddaba waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagno in dhammaan saamileyda aan kor ku soo sheegnay ee ka kooban ururada siyaasadda iyo ururada rayidka ah ee deegaanka, muddada intaa la egna isu xilqaamay in ay ku diyaariyaan mabaadii asaasi ah, masiiri ah, oo shacabkan dantooda ee ka hadlaya, in mabaadi'dii la diyaariyey intoodii aan idiin sheegay ee muddada intaa la eg ka shaqaynaysana ay isku wada waafaqeen oo ay ku heshiiyeen. Mabaadi'daasi faahfaahintooda waa la idin akhrin doonaa. Waxaan qorshaysnayd, sida aad ka wada warqabtaan, maanta iyo berrito oo 22 iyo 23-ka bishan Oktoobar ah in shirweyne la qabto oo ay dadkaas shacabka Soomaaliyeed intii ay u suurto gasho inay ka qayb galaan, looguna faahfaahiyo oo loogu sharxo ay ahayd, iyaguna ay ka qayb qaataan oo gashigooda ay yeeshaan. Shirkii nooca ahaa ee muddada in la qabtaa ahayd, arrimo farsamo qaabkii uu shirka u qabsoomi lahaa la xidhiidha ayuu u qabsoomi waayey, kuwaasoo nooga yimid saamileyda siyaasadda dhankooda. Haddaba waxaan mar labaad jecelahay inaan idiin sheego in dhammaan dadkii ku howlanaa mabaadi'da ee isu xilqaamay si voluntary ah muddada intaan la egna ooga shaqaynayey, ururada siyaasadda iyo ururadii bulshada qaybihii u waaweynaa iyaga oo ka kooban, inay si dhammaystiran oo wax khilaafa aan lahayn inay ku heshiiyeen oo arrintaa la isla qaatay. Xilliga shirka la qaban doono wadatashiga ah waxaan idinka soo sheegi doonaa dib haddii Alla uu idmo.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa qodobadii mabaadi'da ahaa ee 14-ka bilood guddigan qabanqaabada shirweynaha deegaanka Soomaalidu ku mashquulsanaa. Mabaadi'daas oo si kooban loo dhigay, laakiin faahfaahintooda iyo balballaarintoodu wakhti kale oo munaasab ah kulamada bulshada lagu soo bandhigi doono. Qodobka koowaad waa xoojinta midnimada, wadajirka iyo iskaashiga bulshada deegaanka Soomaalida si loo gaadho himilooyinka ummadda. Qodobka labaad, ilaalinta dhaqanka wanaagsan iyo diinta shacabweynaha deegaanka. Qodobka saddexaad, ururinta, kaydinta iyo nooleynta taariikhda iyo sooyaalkii halgameed ee ummadda deegaanka. Qodobka afraad, xoojinta sinaanta, cadaaladda iyo ka qaybgalka bulshada dhexdooda, bulshada dhexdeeda. Qodobka shanaad, ilaalinta iyo xoojinta federaalismka ku saleysan qowmiyado, iyada oo la sugayo xuquuqaha dastuuriga ah lana tixgelinayo doonitaanka shacabka deegaanka. Qodobka toddobaad, raadinta iyo sugidda xuquuqaha deegaanku ku leeyahay federaalka. Sideed, hirgelinta habdhaqan siyaasadeed oo ka turjumaya danta guud ee deegaanka iyo helitaanka ururo siyaasadeed oo ku dhisan xaqiijinta danta ummadda kana madax bannaan dano shakhsiyadeed, kooxeed ama qabyaaladba ama qabiileedba. Sagaal, ciidanka deegaanku inuu ahaa in ciidanka deegaanku ay ahaadaan hanti deegaanku leeyahay, ahna mid bulshadu u siman tahay oo ilaaliya nabadda, sarreynta sharciga iyo xuquuqaha aadamaha. Qodobka 10aad, ilaalinta xuduudaha deegaanka. Qodobka 11aad, sameynta siyaasad dhaqaale oo ku saleysan qaab nololeedka iyo baahida deegaanka. Qodobka 12aad, ummadda deegaanka Soomaalidu waxay xaq u leedahay inay maamulaan kana faa'iidaystaan kheyraadka dabiiciga ah ee deegaanka, iyadoo la ilaalinayo badqabka bey'adda ama badqabka deegaanka. Qodobka 13aad, abuurista dhaqan xooggan iyo qiyam ku saleysan in dowlad iyo shacabba loo hoggaansamo shuruucda dalka iyo kuwa deegaanka. Qodobka 14aad ee ugu dambeeya, abuurista dhaqan ku saleysan dowlad wanaag, isla xisaabtan iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, iyo sidoo kale xaqiijinta kala madax bannaanida hay'adaha dowladda. 14-ka qodob oo kooban ayuu ka kooban yahay wixii guddiga qabanqaabadu ay ka soo shaqeynaysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.